3 toddobaad ka hor ama bil ka hor bay ahayd markuu Cabdikariin hindisaha la yimi inuu ballaariyo, isagoo ka fikiraya baahida ummadda iyo dadka uu la joogo iyo ehelkiisaba.
Waxaan leeyahay dhakhaatiirtuna ha ku daydaan oo si ay dadkeenu uga baxaan meelaha yaryar ee koobkooban ee dad aan aqoontii caafimaadka ehel u ahayn ay meelaha ka furanayaan, waayo wayn ognahay, wayna ka dharagsannahay dhibaatooyinka goobahaasi ku hayaan bulshadeena.
Waxa weeye maanta waxaynu nasiib u yeelanay hooyadu gidaarka ku dhalaysa iyo toomoloros hadalkeedaba daa inay maanta ay xaafad walba caafimaadkii la daadejiyo oo degmo kasta iyo xaafad kastaaba ay yeelato.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay, horeysay dambayso. Halkan caawa waxa aynu ku furaynaa si rasmi ah ballaadhinta cisbitaalka Maamuus. Markaa Maamuus ma aha meel maanta la furayo, waa meel hore u shaqaynaysay oo clinic ahayd oo bukaanada iyo bulshada xaafadda Cabaaya iyo 150-ka ama si guud labada degme ee Gacan Libaax iyo 26-ka Juun horeba ugu shaqaynaysay. Kadib markii aanu aragnay markaa baahiyaha ka jira degmada ee ay ka mid tahay inay u baahan yihiin bulshada deegaamadani adeeg degdega oo 24-ka saaca, in hooyooyinka uur kale ay u baahan yihiin meelo lagula socdo intaanay umulin iyo xilliga umusha iyo kadibba. Markii aanu aragnay baahida loo qabo in carruurta la daweeyo, wixii xanuunaya ay la soo dhacaan lala tacaalo, baahiyaha ka yimid xaafadda ayaa sababtay horta in la ballaadhiyo cisbitaalka. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa inaan dib idin yar celiyo, anigoo aan ku dheeraanin xogaha guud ahaan dunida ama gaar ahaan gobolka aynu degannahay. Haddii aan Somaliland hoos aan ugu dhaadhaco, sida ay sheegayso xogta Somaliland Demographic Health Survey oo 2020-kii la sameeyey, waxa weeye dumarka umul raacaya ama dhimanaya xilliga ay umulayaan boqolkii kunba waa wax ku dhow 400 oo laga hortegi karayay. Marka dhimashadaasi waa dhimasho laga hortegi karayay. Waxyaabaa laga hortegayana waxaa ka mid ah ta alle waa halkeeda ee in hooyadu inta ay gabadhu uurka leedahay si joogtaa loola socdo xaaladeeda caafimaad iyo badqabka ilmaha ay uurka ku sidaba, taas oo loo yaqaano antenatal care. Waxaa cajiib ah in Somaliland keliya boqolkii qof ama boqolkii dumar ee uur leh 29 ka midii ay helaan adeegaas ay ahayd in yacnihii dhammaantood ay helaan. Halkaana waxaad ka garanaysaa in 70 ka mid ama 70% ayna haysanin, ayna imanin ama ayna soo doonan si kasta oo ay helitaan ay u heli karaan. Taa waxaa kasii cajiibsan, inta soo doonataa kuma dhalaan dhammaantood xarun caafimaad oo shaqaale xirfadeed ay joogaan. Waxaa lagu qiyaasaa 8% iyo 76 amaba boqolkii dumar ah ee umuli rababa 76 ka mida guryaha ayay ku umulaan. Si kasta oo dalku uu horumaray ama magaaladu ay u casriyaysan tahay, waxaad arkaysaa weli in hooyooyinkii ay ku dhalaan ama ay door bidaan inay guryahooda ku dhalaan. Halkaasna waxaynu garan karnaa in ay waayayaan shaqaale caafimaad oo xirfad leh ama adeegii lagu siin lahaa goobta caafimaadka oo guryaha aanay ka helaynin.
Marka hore waxaan u ducaynayaa in Ilaahay cisbitaalka barakeeyo. Sidaa Dr. Maxamed Mukhtaar sheegayna, dee adeega ummadda u fidinaya Ilaahay mid ummadda uu ku anfacay inuu Alla ka yeelo. 3 toddobaad ka hor ama bil ka hor bay ahayd markuu Cabdikariin hindisaha la yimi inuu ballaariyo, isagoo ka fikiraya baahida ummadda iyo dadka uu la joogo iyo ehelkiisaba iyo ummaddiisa inuu wax u qabto. Maanta inagana caawa u taagan inagoo furayna hosbitaalkii maalintaa uu hindihiisa lahaa. Ilahay inuu barakeeya marka hore rajeynaa, ummaddan Ilahay ku anfaco. Dr. Cabdikariin anugu dee aqoon fiican baan u leeyahay, sidaa qoyska baan sheegay, dad aan soo wada rafiiqnay, wax wada baranay, wax wada shaqaynay. Dr. Cabdixamiid baan xusayaayo, waxa waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee sameeya qaliinka neerfaha Hargeysa Group Hospital. Muddo malaa laga joogo dee waqti lagu sameeyo 50 sano ka hor, isaga ayaa bilaabay oo qaliinkii neerfaha ugu horreeyey fuliyey. Dr. Sein waa dhakhtarad dee maanta diyaarinaysa takhasuska dumarka iyo hooyada uurka leh iyo cudurrada la xiriira dhalmada. Cabdikariinna waa dhakhtarka dee isna maanta soo saaray ama hindisay inuu keeno inuu ummaddiisu adeego.
Riin Maxamed Cali, hambalyan habaryar ku leeyahay. Kolley habaryarihii baanu aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waanu kuugu hambalina, kuugu baarigaynaa. Ma aha dhakhtarkan Maamuus markii koowaad maaha, waa markiisii labaad caawa. Xafladii horena maasha Allah waan kasoo qayb galay, caawana tii labaad baan kasoo qayb galay, Maamuus lagu ballaadhinayay fursadiisa caafimaad. Hambalyaanu ku leenahay, waan kuu mahadnaqaynaa haddaan nahay 150-ka. Dhakhtarkaasi maasha Allah waxaad keentay maxaa faa'iido weyn oo waxaan kurta caafimaad maasha Allah aad qayb weyn ka noqotay. Xagga allena ajar baad ka helaysaayo dee maxaa fursadda caafimaad waa ta koobaad ee noolaha bini'aadanka.
Hadal badani ma yaallo dee. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa goor gaaban ereygeed gaabane. Horta Maamuus Hospital maaha xadhika jirkii u horreeyey. Aniga horta waa dhakhtarkay gaarkaa Cabdikariino. Aada iyo aad iyo aad baan horta ugu faraxsanaya inaan caawa kasoo qayb galo xafladan xadhka jaristee labaad. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, Ilaahay himiladaada iyo hankaaga Allaha kuu rumeeyo. Cusbitaalkan aynu xadhig ka jarrayna Allaha barakeeyo, kii dalka iyo dadkiisaba anfaca Allaha ka dhigo.
Cusbitaalka Maamuus oo inagu soo casuumay xafladdan ballaadhinta cusbitaalka, waad mahadsantihiin dadkii soo qabanqaabiyey ee dhakhaatiirta ahaa ee uu Cabdikariin kow ka ahaa. Ma haddaa kadib ducadii dee waa loo duceeyey, cusbitaalka waa loo duceeyey, culimada u ducaysay. In yarun baan ka hadli doonaa, hadal badanna odhan mayno. 11 bilood ka hor halkan ayaanu isugu nimi markii la xadhigga laga jarayey cusbitaalka Maamuus oo ahaa qayb ka mida imika intanuu yahay. Caawana waxaynu u fadhinaa ma aha cusbitaal cusub oo hadda la furayo, waa cusbitaal hore u jiray oo qayb kale lagu daray. Waxaynu u istaagnay halkan aynu isugu nimi inaynu baarigno. Waxaannu isku wargelinaynaa caafimaadku waa muhiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa inoo soo baxay dhallinyaro fara badan oo dhakhaatiira oo runtii waxaynu dibadda u tegi lahayn ee kharash naga bixi lahaaba iyagu qabanaya. Markaa waxaan odhan lahaa Cabdikariim Maxamed Cali, Cabdixamiid, Doctor Cabdixamiid Maxamed Cali, dhammaan dhakhaatiirta ilmo Maxamed Cali, Zaynab Ugaaso, afarta doctor boorta waan u mahadnaqayaa.
Waxa weeye maanta waxaynu nasiib u yeelanay hooyadu gidaarka ku dhalaysa iyo toomoloros hadalkeedaba daa inay maanta ay xaafad walba caafimaadkii la daadejiyo oo degmo kasta iyo xaafad kastaaba ay yeelato. Marka waxa weeye innaga xaafaddeenu xaaladda caafimaad waa mid mar walba iman karta emergency-gu. Wuxuun baan ku darayaa uun inay ku daraan qeyb, maadaama 24 hours shaqaynayaan, qeyb emergency-ga ah, waayo innaga emergency-ga Hargeysa aada uma fiicna. Imanka saqda dhexe hadduu qofku xanuun qabto, way arag tahay inaad dhakhtar hesho ama meel. Waxaan xusuustaa waqtiyada qaar oo kale dadka internationalka oo kale loola carari jiray, oo taasoo ay kalifi jirtay in la yidhaahdo meel emergency-ga dhammaystiran yahay ma jirto. Waxaan kusoo kordhinayaa fikirkayga in qeyb emergency-gii ay jirto oo mar walba bukaankii la keenaba diyaar u ah. Insha Allah waanay samayn doonaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana xaafadeennii caafimaadkii oo inoo yimid oo hoostoo daadegay. Hooyooyinku had iyo jeer alle habeenkii bay fooshaan, xaaladda emergency-gu inta badan habeenkii bay badan tahay. Marka waxay cusbitaalka markuu ku dhow yahay waynu garanaynaa markii hore inta distance-ka ay nagu dhici jirtay iyo inta lasii ordi jiray, ay iman jirtay mararka qaar hooyada inay ama complication kale ku yimaado ama ay dhexdaba kusii umusho. Imika laakiin xaafaddii markay aad joogto mar walba waad isla soconaysaa, waad isa soo cabiraysaa, waad isa soo eegaysaa. Hooyada iyo dhallaankuna waa labada ugu lafdhabarta ugu badan ee caafimaadka u baahan. Aada iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaynu leenahay qoyskeenna aqoon-yahankaa Ilaahay ha barakeeyo.
Waan u duceynayaa cisbitaalka la furay. Markii hore waxaan ugu wanqalnay goob xarun caafimaadoo intan imika uu yahay ka kooban, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in la ballaadhiyey Oo goobo kale lagu soo kordhiyey, tadawurna lagu sameeyey. Taasina waa waxay u baahan tahay bulshadeennu. In badan baynu ka daalnay goobo yarar oo aan welibana la ogeyn waxa lagaga dhex shaqeynayo, dadka ka shaqeynaya kartidooda, khibradooda iyo aqoontooda. Laakiin maanta waxa mahad ay u sugan tahay Ilaahay in goobtani ay tahay goob la hubo dadka ka shaqeynaya kartidooda, aqoontooda iyo systemka iyo nidaamka uu shaqeynayo intuba mid la hubiyey ay yihiin. Taasina waxa weeyaan guul iyo badhaadho usoo kordhay bulshada reer Hargeysa iyo bulshada Hargeysa nawaaxigeeda ah. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka baryayaa kii lagu intifaaco baahida dadka ee caafimaadka wax badan ka qabta inuu noqdo. Aad baan inugu duceynaynaa, waayo goobaha sidaas oo kale ah ee dad la hubo aqoontooda iyo khibradooduba ay furayaan waa goobo dadkeenu ay u baahan yihiin. Dhakhaatiirta furtay maanta halkan ku sugan iyo kuwa maqanba iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhakhaatiirtuna ha ku daydaan oo si ay dadkeenu uga baxaan meelaha yaryar ee koobkooban ee dad aan aqoontii caafimaadka ehel u ahayn ay meelaha ka furanayaan. Waayo wayn ognahay, wayna ka dharagsannahay dhibaatooyinka goobahaasi ku hayaan bulshadeena caafimaadkooga. Bulshadeenu waa bulsho danyarna u badan, aqoontooda caafimaadka ku aadanna ay hooseyso oo ay ka badan tahay inta ay aqoonta u leeyihiin aqoon dhaqameedka. Taasina iminka waqtigan la taagan yahay iyo waqtigan casriga ah, berigii hore dadku dhaqanka isku daweyn jiren wax kooban buu ahaa. Waxaa ugu badnaa dabka, oon anagu waxaan aragnaa in badan bay dad lasoo gubay oo ama beri hore la gubay ilaa dadkii kontomeeyaha jiray ilaa dhowr iyo soddonka. Markaa dabka way isku daweyn jireen, dhibaato sidaa usii weyn foolxumo mooyaane muu keensan jirin. Iminka laakiin dadku waxay isku daweeyaan dhiro kiniin laga soo sameeyey, waxyaabo kale laga soo sameeyey. Dadkeena imika waxaa ku fara badan, saad aragteenba, keliyahoo fadhiista, beerkoo fadhiista. Waxyaabahaasi inkastoon laga sameynin cilmi baadhisyo la daah furay ama meelo lagu daabacay, haddana inta badan marka dadka la wareysto, dhakhaatiirtu wareystaan, waa dadka isticmaalo dawooyinka aanay dhakhaatiirtu qorin ee dadku la isku daweeyaan. Waayo beerka iyo keliyahaba meelaha ugu badan ee sifeynta jidhka ay ka dhacdo weeyaan. Marka anigu waan ku faraxsanahay dhakhtar kastoo soo kordha iyo goob kastoo caafimaad oo dad caafimaadka ehelkiisa ay furtaan. Aadna waan usoo dhaweynaynaa, aadna waan ugu duceynaa Ilaaha ka dhigo meel barakeysan oo dadka iyo dalkaba anfacda insha Allah. Aad baad mahadsantihiin madax iyo mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir iyo waalid iyo ehelba, aad iyo aad baad mahadsantihiin.